Arrintaa idin sheega waxaa weeye, ninkii la Ilka Case Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan, Afqalooc haddau isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalo, waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaa ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhan intaas ku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi, aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay.
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii iddaa, waa lagu dacaweynaa, korkaan kaa goynaa, soo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsaba ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu la yahay fiancé meel af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajaraa, ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya, codkaana iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa. Dhegaysta marka.